Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Muuqaalkani waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo kulamadii ugu dambeeyey ee xalay dhex maray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadii madaxweyne ee hore ee dalka soo maray, oo labadii maalmood u dambeysayba la waday in ayaga ay wadahadal dhex mari doonaan. Waxaynu dul istaagi doonaa ujeedada ugu weyn ee madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ay kulmeen maxay tahay. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta yaa isaguna kusoo laabtay magaalada Garowe. Sidoo kaleete qabada uu wado madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ee qabanqaabadii ugu dambeysay ee waday ee uu ku doonayo in halkaas uu isugu keeno siyaasiyiinta iyo hogaamiyaashii kala duwanaa ee dalka soo maray, oo la filayo bishan December gudaheeda in lagu qabto magaalada Kismaayo. Si guud ayaynu u dul istaagi doonaa xaaladahaas oo dhan iyo madasha samataxibba qaybo ka mid ah oo kasoo horjeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa xalay waxa uu xarunta Himilo Qaran ee xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaamiye waxa uu kulan kula yeeshay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulankan labada hogaamiye ayaa kusoo beegmaya xilli siyaasadda dalka ay marba marka kasii dambeysay sii kacayso oo ay sii siyaadayso, maadaama la joogo gabagabadii xukunkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo May 2026-ka 15-keeda in ay ka dhammaato. Sidaa darteedna weli aysan caddayn jihada dalka uu socdo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddooyinkii dambe waday doorasho qof iyo coda, iyadoo 30-kii Nofembar la qorsheynayay in doorashada marka hore lagu bilaabo gobolka Banaadir ay ka bilaabanto, halkaas ay ka dhacdo, balse isqaqabsi xisbiga madaxweynaha dhexdiisa ah in dib loo dhigay. Aynu soo laabanay, labadan hogaamiye ayaa ka shireen qaababka lagu wajihi karo dowladda uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama mucaaradnimo ahaan looga soo horjeesan karo, ama xukunka madaxweynaha markaasi ay ugula dagaalami lahaa ay uga tuuri lahaayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddooyinkii dambeba isagu wuxuu ahaa gooni socod keliya, isagoo isticmaalaya warqadaha scriptiga loo yaqaano ama warqadaha qoraalada oo keliya, halka madaxweyne Sheekh Shariifna uu ka tirsan yahay madasha samata bixinta oo ay rag badan olog ku yihiin, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nin afkaartiisu aada u dheer tahay oo xisbiga markaasi wadajirna maamulo guudka ama agaasimaha guuda, guddoomiyaha xisbigaasi ah, iyo hogaamiyaal dalka qaybahood markaasi wax ka soo qabtay oo ay u badan yihiin ra-iisul wasaareyaal oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ay ka mid yihiin, iyo raggaasi ayaguna ay ku midaysan yihiin, iyo ra-iisul wasaare Roble iyo xisbiga madashan oo inta badan dad badan oo kala duwan oo hogaamiyaal ah ay markaasi ka mid yihiin. Sidoo kalena ay hadda ka mid noqdeen madaxweynaha ama maamulada ay hogaamiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobeba, iyagoo iyagu markaas isku arka geed fadhiga ugu ballaaran ee hadda dowladda madaxweyne Xasan kasoo horjeesan kara, maadaama iyagu ay hayaan malafiye markaasi ama talooyin ama nidaamyo markaas iyagu ay xukumaan. Sidaa darteedna dhaqaale iyo farsamaba inta badanba ay awoodi karaan, iyagoo farsamadooda ay dheer tahay kasoo horjeeditaanka ay kasoo horjeedaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif isagoo isagu laftigiisu qorsheynaya sida madaxweyne Xasan madaxweyne Farmaajo uu uga mid noqon lahaa madasha sabti bixinta, halka Axmed Madoobe oo isagu gogashi dhigaya December gudaheedani uuba aad u riixayo inuu Farmaajo la-aantiisa aysan waxba socon karin, haddii isagu uu ka maqan yahayna aysan intooda kaleete wax kasta ay sameeyaan ay awoodooda wax ka dhimanaanayaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu qeyb lixaadla ka qaadan karo dooda miiska saaran ee madaxweyne Xasan looga soo horjeedo. Sidaa darteed Axmed Madoobe wuxuu isagu si khaasa u karkarinayaa in Farmaajo la keeno, halka nabadoonaynta iyo garwadeenaynta intaba uu isagu hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka samatay bixinta loogu kalsoonida badan yahay, ama aan nidhaahno siyaasiga ugu badan ee lagu kalsoonida badan yahay markii la yidhaahdo dadka hala isku keenkeeno. Sheekh Shariif waa madaxweynaha kaliya ee kuwa mucaaradkaana la macaamili karaa, kuwa markaas dowladda heshiiska la-ana la macaamili karaa, inta badanna nin diin ahaan iyo wadaad ahaanba akhlaaq leh oo fiican oo lagu kalsoonaan karo dhib yar inuu yahay, oo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed asagu laftirkiisu uusan Sheekh Shariif u arkaynin markaas shar siyaasadeed. Haddaba labada nin oo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Sheekh Shariif, midna waa nabadoonayntii, midna gogashii iyo nidaamkii iyo rag say isugu imaan lahaayeen ayuu ka shaqaynayaa. Haddaba dooda ugu weyn ee miiska saaran ayaa waxay tahay oo labada hogaamiye ka wada hadlayaan: war Farmaajo ma ka mid noqon kartaa madasha samate bixinta, mise dhiyo meeshaadaad taagnaanaysaa? Farmaajona wuxuu taagan yahay haddii aan madasha ka mid noqonayo.
Maxay madashu wataan oo maxay ugu biirin karaan? Balse warar hoose ayaa tilmaamaya in madasha siyaasiyiin ka mida oo qaarkood afkaar leeyihiin ay kaba soo horjeedaanba in madaxweyne Farmaajo uu qayb ka noqdo oo lagu soo daraba. Siyaasiyiintaasoo intooda badan u badan inta uu xilka hayay kuwa isqabteen ama iska hor yimaadeen. Sidaa darteed qaar waxay markii la weydiiyo madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu inta badan ka shaqeynaya inuu hogaamiye kasta u tago dhawarniyahow haddii madaxweyne Farmaajo inugu soo biiro si aynu waxan u xoojino, isla aragtaa. Qaarkood waxaa laga soo sheegay inay aqbalsan yihiin oo ay caadi u arkaan, xitaa qaar qayba is hayaan, halka qaybo kale ay taagan yihiin maya. Kale meesha taallaa waxay tahay, madaxweyne Farmaajo isagu ma aqbalsan yahay madashan inuu ka mid noqdo, oo shacabka Soomaaliyeed ma aaminsan yihiin Farmaajo haddii uu ka mid noqdo madasha? Shacabka Soomaaliyeed qaybahooda waxay aaminsan yihiin madaxweyne Farmaajo hadduu madasha ka qayb noqdo in sumcadil siyaasadeed ay ku dhacayso, halka qaar ay aaminsan yihiin keli gooni socodnimadiisa inaysan waxba usoo kordhinayne, Alla Ilaahay ay markaan wanaagsan tahay in uu raggiisa dhinac ka raaco oo raggiisa wax la qaraabto, si hadhow doorashada haddii doorashada dambe lagu laabtaba ay suurtagal ugu noqoto inuu xulafo markaasi helo. Balse ilaa hadda waxaan xog dhab aan laga haynin isagu ma aqbalsan yahay afkaar ahaan iyo aragti ahaanba inuu raggaasi ka mid noqdo, oo mise wuxuu aaminsan yahay nin popularista maadaama uu yahay inuu isagu isku filan yahay, uu isagu iswadi karo, uu banaankiisa halkiisaas istaago oo sidaa darteed wixiisa u wato. Ma cadda. Sidoo kale xaaladda dalka ayaa marba mar ka dambeysa waxay kusii siqaysaa loolan kacdoon siyaasadeed ah, maadaama xukunka madaxweynaha uu soo dhow yahay, iyadoo la filayo siyaasiyiin fara badan ba inay soo bixi doonaan oo ay ku dhawaaqi doonaan inay musharaxiin yihiin, halka muddooyinkii dambe ama bishan gudaheedaba la karkarin doono shir weyn oo ballaaran oo ka dhici doona magaalada Kismaayo, halkaas oo ay siyaasiyiin fara badan isugu imaan doonaan. Dhanka kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna maanta kusoo laabtay magaalada Garowe. Waxaa la filaya isaguna inuu dhowaan tago magaalada Kismaayo si halkaasi uu uga qayb galo gogasha uu fidiyey Axmed Madoobe, oo isagu aaminsanba inuu yahay cidda keliya ee markaan ragga isku wadi kara. Waynu ogeen Axmed Madoobe iyo Deni mar say isku ahaayeen, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo meesha isla gaarin xaalkeeda waynu garanaynaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka isla taagan yihiin. Madasha mar walba Axmed Madoobe marka isaga wuxuu rabaa inuu bilaaboba bahashu meesha ka bilaaban doonto, balse biyo dhaca iyo xogaha ugu dambeeya ee Farmaajo iyo siduu wax u aqbalo iyo inuu haddii uu diido iyo haddii kuwan ay aqbalaan iyo haddii kaleba iyo wixii gadaal ka yimaadaan maalmahan waynu la wada socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.